Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaam meel kastaa joogtiin. Kusoo dhawaada Uma Maxamed Channel. Waa idinkaga mahad celinaa la socoshada ay la socotiin, waana idinkaga mahad celinaa share-ka aada sameysiin, like, comment, kulligiin xafidullah meel walbaa joogtiin, maasha Allah. Uma Maxamed maanta waa soo dhaweynaa marka ugu horeysa dadka nagu cusub, waana u mahad celinaa dadka markasta share-ka sameeyo oo comment-iga fiican iyo maxay ahayd like-ga sameeyo kulligiin, maasha Allah. Uma Maxamed maanta waxay waxyaabo yaryaraan soo gaday oo gabdho meesha ku xiran ay weydiiyeen. Marka insha Allahu aan u baahnaay, aana ka ballan qaaday inaan keeni doono insha Allah. Kan waxaan aaday Poundlandka. Marka kan waa kanaa. Hadda ka hor dadkii igu xirnaay ama ila ogaay, maxay aheetoy, bath and shower waaye, silicone waaye. Waa ujeediin sida loo isticmaalayana, waa taas xaggay ku taalaa. Maqastaasaa ku gooyhe tubada hadday kaa haleysan ahaada, tubada hadday kaa go-an tahay, meelahaas haday ka furfuratay, waa marinee. Meeshaan camalna waa marinee. Yaa saan horay idin tusayba, meeshaas silicone waaye, meelahaas dhanaa loogu talagalay. Yaa waa kaas meelahaas dhan. Waxaa uga maarmi kartaa mid hadda ka hor aan idin tusay oo kan lagu xiraayo. Yaa kan koo lagu xiraayaa jiro, marka oo kuwan waaweynka ah waa uga maarmi kartaa. Marka waa kaas shaqadii oo kale u qabahaa. Haddii kan ay kugu adag tahay oo kanaa ka fudud. Waa kaasaa, wixiis dhan waa u dhan yihiin. Bath and shower ku qoran, silicone waterproof waaye. Kaas waa soo gaday. Waxaa kaloo gabdhaha qaarkood ay rabaan kan. Waa kanaa, dharka cadcad waa lagu dhaqaa, dharka color kale oo color-ka ka dilmay oo macnaha waa lagu dhaqaa. Yaa waana maxay aheetoy, carafna wuu u yeelaa, dharkana wuu ka hygiene, macnaha nadaafad ahaanna wuu u fiican yahay. Waxyaabihii oo color-ka iyo waxyaabihii ku daatayna wuu ka color-kana wuu maxay aheeto, waxyaabaha laag qalinka iyo color ku daatayna wuu ka tirtiraa. Dharka aada ugu fiican yahay, stain remover waaye. Waa kaasa, asoo biyo ah waaye, asoo budo ahna waa raadinayay, laakiin hadda ma hayo, waa idin tusi doonaa. Waxyaroo maxay aheeto, dharka markaa dhaqayso oo oomada iyo ku shubto ah, xoogaa ku shuba doontaa insha Allah. Daboolka xoogaadiisa ku shubo qayaas. Yaa daboolkan half-kiisa ku shubo dharka cadcad, dharka kale xataa, because all color waaye, for all colors. Yaa cadkana waa ku dhaqi kartaa, color-ka kale oo go-yaasha dharka midabka ka dilmay iyo wixii midabka ka dilmana midabkoodu soo celihaa. Yaa maasha Allah, iyadoo buda-ana waa idin tusi doonaa. Waa kaas, ayadana Poundlandka leen kasoo gaday. Safewayska waa hayaa, online waa laga helaa meel walbo, maasha Allah. Waa kaas, ACE Ice, insha Allah. Kanna waa kaas, waa idiin sheegay insha Allah. Waxaa kaloo wadaa asna kan, waa kanaa, maasha Allah. Waqtiyada maadaama kulaylo la galooyo oo maxay aheetoy, ciyaalkiiba ay wax qabow ele raadihayaan, kan naftirkiisa Tango waaye. Yaa 10-aa ku jirto, 10 xabaa ku jirto, waa ujeediin. Tango waaye, vegetarian waaye, two in one waaye. Yaa marka ilmaha way jecel yihiin. Freezer-kaa gelihee, waa idin tusihaa. Yaa waa idin tusihaa. Waa kana, vegetarian waaye. Yaa marka haka walaacina. Waa kaasaa, waa furee, mujeediin, diyaar waaye, way samaysan tahay. Hadhow laba xabay naqahee, dhag intale laga kala jibihaa frozen markay noqoto. Waa kaas, intaasaa ku jirto, mujeediin say colorful u tahay, maasha Allah. Idinkaa idin tusaay. Yaa waa kaasaa, maasha Allah, two in one waaye, fruit-kaasaa laga sameeyey. Yaa freezable waaye, pops waaye, waa ujeediin. Yaa waxaa ku jiro maxay hayto, apple, blueberry, raspberry, Tango, orange, cherry, intaasoo dhanaa laga helaa. Waa taas, maasha Allah. Markaasna waa kaas, £1 Poundlaha lee kasoo gaday. Yaa waa kaasaa, maasha Allah. Waxaa kaloo rabaa kanna, waa kana, insha Allah freezer-kan geli doonaa. Kanna waa kaas, raalli ahaada, insha Allah. Waa kaasaa. Kanna waa taqaaniina umaleyhaa. Waxaa waaye jaakadaha iyo Markii jaakadaha iyo wax cadcad ama go-yaasha sariirta iyo, ma arkinoo, sariirta laga kaco, waxyaabo tintinta iyo ku harta ama jaakadaha busta cadcad ku dhigto aa lagu sameeyaa isagana. Raalli ahaada. Ya, waa kaasaa. Ya, waa kaas. Marka insha Allahu waa kaasaa, waa idin tusaa. Raalli ahaada. Waa kaas, xaanshadii waa ka fiiqay, tii koowaad iyo waa ka fiifiiqay. Marka insha Allah waxaa waaye jaakadii camal markay saan tahay oo saan oo u marisid, wixii dhan uu ka qaado oo raalli ahaada. Tan meeshii hore ka hartaba, kuwii hore, raalli ahaada. Oo saas u marisid oo go-a iyo barkinta iyo timanka oo ka jafa, jaakadaha waxyaabaha cadcad ku hara iyo finaanadaha iyo cabaayada iyo aasaas dhahdid. Kan markoo wasaqoobo, kan markaa saas ugu tirto waa wasaqoobaa. Marka waxaa lagaa rabaa inaad ka fiiqdo, space uu leeyahay oo ku haraayo. Yaa haa, markaa saas ugu hooshay spacekaasuu leeyahay. Mid kasta cabir uu leeyahay. Yaa, meeshaaniitu cabirkiisa oo ku haraa. Waa ujeediin, waa ujeediin, waa ujeediin. Waa goyhe. Markuu intaas gaaro, signkaas markuu yeesho, waa wasaqoobay. Qaybtaas, qaybtaana ka goyhe. Yaa, waa kaas, asoo cadaa kuu haray. Marka waa kaasaa, maasha Allah. Yaa, kanna waa kaasaa, isagana baanlahan kasoo geday. Marka insha Allah hadhowtina markaa isticmaalaysid kan kor kor iyo hoos, markuu saan u yaalo waa wasaqoobaa. Hadhowta haddii ka shakista xataa iska gooy kaas, kan kale ku bilaaw insha Allah. Kaasna waa kaasaa. Raalli ahaada, bacdiisa aan hadda sii saari doonaa insha Allah. Waa kaas. Marka baanlaha yaa la yasin. Inta waxaa noo yaalo, inta waa kana baanlaha, waa ujeediin, shoe care kit waaye. Wixiis dhan waa u dhan yihiin. Yaa, waxaa ku jirto sibkaasoo leey, mujeediin, sinyeerkaasoo leey, sibkaasoo leey, kanaa ku dhex jiro. Yaa, waa tanaa, black, brown, kii aa rabtidaa ku jiro oo maxay ato liquid waaye. Waa shoe care kitki waaye. Kankii lagu marmarihaayo waaye asagana. Liquidkaasaytaa kula taabahee kobaha kula marmarsahaysa waaye. Maasha Allah, waa kanaa, kanna wuu sii wataa. Marka maasha Allah, asna baanlee la marooyaa, ha moogaanina kobaha madmadooga ilmaha iskuulka waxaasayto. Hadhow nasiibkaada ku xirahee. Waa kaasaa, maasha Allah. Marka waa kaas, intaas way dhammaatay. Waxaan rabaa inaan xoog uga hadlo kan haddii Ilaahay yidhaaho. Waa ujeediin, cushion waaye, insoles waaye, insole macnaha one pair waaye, because maxay aheetoy, maadaama shaqo badan la aadayo, dadka ay xoog u socdaan, shaqaale la yahay, maxay ahto, lugaha marmarka qaarkood kobaha way kaa cunayaan, hoosta nabara xataa ma arkinoo, cagta cad dhexdeeda nabaro kuuskuusan oo xanuun kaliyaa ka dhasho, dhibaa ka dhasho. Marka kan waxaa loogu talagalay, hadda idinkaa idinku tusooyaa, laakiin waa goy doonaa. Kan waa kanaa, one pound waaye, Primarkaa kasoo gaday. Marka insha Allah, haa, wax fiican waaye, because kobaha saarane. Marka dadka qaarkood way ku confusaan macnaha sida ay yihiin, ayagoo cabirka aa rabta ahna waa jiraan, oo cabirka aa adiga aa rabtid. Haddaa number 7 qaadatid, asoo 7 ahaa la helaa. Yaa, online haddaa ka dalbatid. Haddii aa macnaha aadan ka gaarin oo kuwaan aa rabtidna, waa ka cabirka way ku qoran tahay meelahan dhan, cabirka way ku qoran tahay. Waa kana, wuxuu ka bilowdaa size, waa ujeedin, UK size. Anaka kanoo kalena anfacay, UK size 2, 3, 4, 5. Marka meesha hadda ada 5 tahay, waa soo goosane, waa ka goyne, intaa ka goyne, meesha saas saas u maray, maqastaa dhag ku siihee. Waa fahantay? Saasaa u gooyhee, kobtaa dhexgashahe. Haddaa 6 tahay, 7 haddaa tahay, iyadana sidoo kale sevenka calaamadaas lagu sii, meeshaas xariijintaas dhexdeeda saasaa maqasta u geline, waa kusoo goyne, sevenaa ku ekaanay. Haddaa 8 tahay, sidoo kale waa iska soo goyne adi intaadan rabin. Aaday u fiican yihiin. Yaa, maxay ahayd, lugaha way u roon yihiin maadaama socod badan iyo wax lagu jiro. Yaa, waa kaasaa, waxaa la dhahayaa trim to size. Ah, marka waa kaasaa insha Allah. Marmarka qaarkood xataa kobaha markaa ilmaha u doonaysid ama xataa aa qof u doonaysid, kanaa ku cabirane, gurigaa dhigee, waxaa leedahay inta ku istaag. Yaa, cunugii meeshuu ku istaagaa, meeshuu ku istaaga ah xataa markaasi aad kobo kula doono kartaa. Cabir ahaanna wuu kugu fiican yahay, caafimaad ahaan wuu kugu fiican yahay. Saasaa u saaranay kobahaada. Yaa, marka insha Allah kan aada u fiican yahay.
Primark waa hayaa, Poundlaha waa hayaa. Haddii shoeska kuwo kale oo waxaa jiraan badan oo sizekaaga number 6 oo go-an, 7 oo go-an ah, online ka dalbada, Amazon ka dalbada, insha Allah. Yaa cushion waaye, waa kaasaa. Ya, waa kaasaa, maasha Allah. Cushionkaas oo shoeska ah waaye. Kana waa kaasaa, kana waa kana, maasha Allah. Marka maxaa soo haray? Kan waxa waaye, waa ujeediin, saa ujeediinba, waxa waaye foot and shoe spray waaye. Dadka qaarkood ayakoo iska nadiif ah oo dukaday ama nadiif ahooba sidoodaba qubeystay ama maxay, dad waxaa jiro kobahooda iska uraan ama sockskooda oo iska uro, Ilaahay maqaadirtiis. Marka macnaha ma ahan inuu qofkaas wasaqalow yahay ama wasaqley tahay, laakiin dad saas ahaa jiro. Marka maadaama saas ay jirto, kuwan waxaa loogu talagalay dadka saas camal ah. Markay guriga soo galaan, kobihii uraayaan ama iskaalshihii uraayaan, maxaa ku sameynaya? Haddaa rabtidna lugaha, feetkaaga aa ku buufinee, haddaa rabtidna kobaha ku buufine. Anse waxaa dhihi lahay kobaha lagu buufiyo, feetkana halayska dhaqo. Ya, marka waa kanaa, waa kaas, foot and shoe spray waaye. Meesha aad markaas rabtid ku buufi. Ya, waa kanaa, 24 hours odor control waaye. Ur dhan ma arkaysid, 24 hours ma arkaysid. Waa kaasaa, sweating protection waaye, sweat protection, waa ujeediin. Marka waa kaasaa. Ayagoo noocyo badanaa jiro. Qasab ma aha inuu kambanigan noqdo, laakiin inaa macnaha muhiimadda waxaa waaye inaa ogaatiin inay kuwa camal oo tiro badan ay jiraan, oona maxay dadka qaarkooda ay iska soo dhigtaan guriga fiyo marka guriga oo saas camal oo yahay. Marka saas yacni idin tusooya. Waa kana, destroys foot and shoe urka kasoo baxayo footka iyo macnaha shoeska oo macnaha oo baabi'inaa. Ya, fresh oo ka dhigaa and dry, wuuna kuu qalajinaa, dryna wuu kaaga dhigaa. Kanna waa kana. Kan waxaa kasoo gaday online, waa ka helaysiin. Poundlaha marmarow keenaa nooc kale asoo eh, laakiin hadda ma haayo. Hadda waxaa kasoo gaday, I think inaa kasoo gaday, maxaa ahaydkii, Wilko. Wilko waa kasoo gaday, laakiin dukaamada dhan waa ka helaysiin. Magacaasaa muhiim ah, foot and shoe spray le adiga raadsiisa, kambanigoo naqdana waa gadaysaa. Marka kaasna deodorant camal waaye, ma fahanteen? Marka insha Allah kana yaala moogaan, wuu idin anfacaa insha Allah. Marka maadaama footkii iyo kobihii iyo wax aan ka hadlaynin, waxaa kaloo idinkaga faa-iideynaa, timekana ma ogi inuu bato in kale nasiibkiisa. Waxaa kaloo idinkaga faa-iideynaa kan. Marka kobaha ay kugu xun yihiin ama maxay dano xumaan kaliya, markaa adiga shaqo badan haysid oo xoog u socotid, lugaha feetka meeshaas camal wax oo xanuun badan oo cad ah kaaga soo baxaayo meelahaas camal oo circleka ku jiro. Waa ujeediina umalayhaa. Meeshaas camal wax xanuun badan oo dadka oo nervouska dhigaayo oo xoogaa kaa xanaajihaya meelahaas kasoo baxo. Marka maxay ahaytoy, waxaa dhaliyo ama socodka badanaa dhaliyo ama kobahoo kugu xumaadaa dhaliyo ama kobaha cariiriga ahaa dhaliyo. Weligaa kobo markaa gadaysid oo shaqaalo tahay, waxaa fiican in numberkaada ka weyn aa qaadatid. Kan haddaa kor saartid wuu soo buuxsamaa. Marka haddaa shan qaadahaysa, lix inaad qaadato, kan gashatid. Marka maasha Allah ma dareemi doontid. Kobaha kuwa cariirigaa way keentaa. Marka kanaa jiro, kanaa jiro. Aaw geedkiis kale? Raalli ahaada, kanaa idinla wadaagaa, aada uu ii caawiyey. Marka insha Allah markaa dukaamada tegaysiin, saas camal waaye. Kambani badan uu naqo karaa, laakiin waa kaasa. Screenshotka qaata, saa rabtiin ku sawirta. Lix xabadoodaa ku jirto, hal xabaa soo qabanee, waa ku dhejine. Ya, feetka meesha ku xanuunaysa exactly nadiifa ka dhigee. Meeshaasi iyadoo nadiif aho waxeeda waa soo waa nuuga. Marka waxaas dhan waa soo fujinaa, xanuunka iyo nervouska iyo wixii uu kugu haayana wuu kaa bixinaa. Ya, marka saas samee. Kabacdina markay Ilaahay oo idinka bixiyo oo waxaas idinka dhammaadaanna, kobaha waasac ka dhigta, geedahan camalna gashta insha Allah. Waa kaasaa. Ya, waa kaas, maasha Allah.
Kaas sawirka uu ku jiriyaa, saasaa dariishada ugu dhajiye. Tisciyada iyo waxyaabahaasoo kaasoo oo qaqabaha ah oo guryaha soo galo. Marka waa kaas, asna sawirkiisa waa kusoo daray. Haddaa fahmi weysiina, mar kale insha Allah si fiican u sharxi doonaa. Haddaa jeclaateen, like saara, commenti kasoo qaybgala, share sameeya.
Waa idinkaga mahad celinaa la socoshada ila socotiin. Flower qurux badan waa ujeediin. Kheyr badanaa idiin dhaafay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.